Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku sugan dalka Qatar, waxa uu mar kale si adag uga hadlay qorshihii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland iyo weliba wararka la xiriira in saldhig military laga hirgeliyay halkaasi. Isaga oo waraysi siiyey telefishinka Al-Jazeera ayaa waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya aysan marnaba ogolaan doonin Israa'iil saldhig military ay leedahay oo laga hirgeliyay Soomaaliya oo ay ka hortegi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si adag u dhaliilay waxa uu ku tilmaamay faragelin ay Israa'iil ku haysa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan tallaabada la xiriirta aqoonsi ay siisay maamulka Somaliland bishii Disembar 2025. Waraysi gaar ah oo uu siiyey Al-Jazeera ayuu madaxweynaha waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba ogolaan doonin in saldhig military oo Israa'iil leedahay laga sameeyo Somaliland, isagoo carabka ku adkeeyey in tallaabo kasta oo noocaas ah ay la kulmi doonto jawaab difaac. Madaxweynaha waxa uu sheegay in wararka la helaya ay muujinayaan saddex arrimood oo la xiriira isfaham dhex maray Israa'iil iyo maamulka Somaliland, kuwaas oo ay ka mid yihiin in dhulkaasi loo adeegsado dejinta Falastiiniyiinta lasoo barakicinayo, in saldhig military laga sameeyo iyo in Somaliland ay ku biirto heshiisyada Abraham Accord. Waxa uu su-aal geliyey sababta Israa'iil ugu baahan tahay saldhig military in ay ka hirgeliso gudaha Soomaaliya, isaga oo xusay in saldhig military uusan ahayn xarun dalxiis, balse uu yahay goob howlgal ciidan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay inaysan jirin waxa ay Israa'iil ka difaacayso gudaha Soomaaliya, sidaasi darteedna ay tani muujin karto diyaar garow weerar oo ka dhan ah dalal kale oo gobolka ah. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa hore waxa uu u shaaciyey tallaabo uu ku sheegay inuu ku aqoonsaday maamulka Somaliland, arrintaasi oo ka dhigtay Israa'iil dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada. Dowladda Soomaaliya iyo dalal badan oo Afrika iyo weliba sidoo kale kuwo Carbeed ah ayaa tallaabadaasi waxa ay ku tilmaameen mid ka dhan ah midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Dhanka hogaanka maamulka Somaliland, madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa horey usoo dhaweeyey aqoonsigaasi Israa'iil ay ka heleen, iyaga oo uu ku tilmaamay tallaabo diblomaasiyadeed oo muhiim ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in tallaabooyinka noocan ah ay wiiqayaan nidaamka caalamiga ah ee ku dhisan sharciyada, islamarkaana ay khatar ku yihiin amniga gobolka Geeska Afrika iyo weliba sidoo kale marinbiyoodka Badda Cas.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherline.